Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka nala gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Gudaha Ingiriiska coveriskooda markii aan fiirin ciwaanada, waxaa haysta koobka adduunka oo dabcan aad iyo aad looga hadlay saddexda libaax ee bandhiga ay sameeyeen kadib markii 6 gool iyo 2 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Iiraan. Ciyaar Bukayo Saka ciwaanka u qaatay kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kaleetana wiilkan la siiyey man of the matchka ama geesiga garoonka. Sakan wuxuu leeyahy dabcan waxaan rabaa inaan bandhigan sii joogteeyo. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxay ammaanayaan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxay leeyihin waa isku darka Steven Gerrard iyo Frank Lampard. Markay noqoto goolasha wuxuu ka raacay Lampard, spiritka iyo dagaalkana wuxuu ka raacay leeyihin Steven Gerrard. Saa darteed waxaa leeyahay marka wiilkan 19 jirka kooxdii gacanta ku dhigto wax weynay ka faa'iidi doontaa, wuxuuna ka mid yahay stars koobka adduunka loo daawanayo, asigoo shalayta shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaaray, kana tirsan kooxda Borussia Dortmund. Waxaa kaloo covers ka muuqda Wales oo dabcan barbardhac la galeen Mareykan kulankii ugu dambeeyay xalay, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay oo Gareth Bale goolkulaad lagu gala qabsaday, shabaqana ku hubsaday. 64 sano kadib Wales kusoo laabteen koobka adduunka. Qaybta hore eber, laakiin qaybta labaad si qurux badan u ciyaareen. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Sidoo kaleetana coveriska Ingiriiska waxay ka hadlayaan, saaxiibada qiimaha badan, sheekada ku aadan wiilka lagu magacaabo Timothy Weah oo George Weah aabo u yahay, kaasoo uu ciyaaraya xulka Mareykanka. Wiilkan New York ku dhashay, Chelsea uu trial umara, dabcan waxay ma anficaysid, wuxuu taageeray Arsenal, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda koobka adduunka loo daawanayo. Shabaqan ugu gaaray. Wuxuu dhahay riyada aabey waa rumey, maadaama Weah weligiis uu ku riyoon jiray koob adduun, shabaqan uu dabcan gaaray ama uu kasoo muuqdo. Saa darteed wiilkan waa Liberia u dhashay, laakiin Mareykan uu ciyaaray maadaama uu ku dhashay dhankaasi New York. Sidaa darteed marka ciwaanada qayb ayuu ka yahay Timothy Weah oo xala shabaqa gaaray kulankii Wales iyo Mareykanka 1-1 kusoo idlaaday. Qodobada gossipka Ingiriiska markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Declan Rice. Waxaa la sheegay kooxda Liverpool dabagal gaara ku hayso performance ka sameynaya koobka adduunka. Waxay rabaan xagaaga nagu soo foolle kooxda West Ham United in la fadhiistaan ay kasoo qaataan 23 jirkan, sida Football Insider ay soo daabaceysa. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa in ka badan 100 milyan oo pound. Dhinaca kale Man City macalinkooda Guardiola waxaa lagu wadaa wadaxaajoodkooda inuu socdo si uu qandaraas cusub u saxiixo, wuxuuna gaarsiin doonaa kontraktigiisa June 2025, sida Sport ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxay ka tashanaysaa ninka lagu magacaabo Hugo Lloris oo 35 jir, waxaana u calaamaysan goolayaasha ay ka mid yihiin Jordan Pickford, 28 jir oo Ingiriis oo Everton ka tirsan, iyo labada Isbaanishka David Raya u ciyaara kooxda Brentford, 25 jir ah, iyo Robert Sanchez oo Brighton ka tirsan oo asagana 25 jir ah. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna ka kooban waxaa qaybka Chelsea iyo Christopher Nkunku heshiiska wada gaaran ayaa la dhamaystiri doonaa. 25 jirkan Chelsea uu la heshiiyey RB Leipzig waxaa lagu wareejinaa 70 milyan oo euro. 1da July wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Blues, sida Latin Sport ee daabacis. Saaxiibada qiimaha badan, Newcastle haddii ay usoo baxda Champions League ama xilli ciyaareedkan ay ku dhamaystaan top 4, waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Serbianka Juventus ka tirsan Dusan Vlahovic oo 22 jira, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid waxay iska fogeen qorshe kastoo ku aadan CR7 inay Janaya Man United kasoo qaadan doonaan, sida Marca ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Bournemouth waxaa lagu wadaa macalinka sida kumeel gaarka u haya Gary O'Neil oo shaqo fiican kooxdan ka hayna in qandaraas joogta la siiyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Marc Asensio, isagana wuxuu sheegay wadaxaajood inuu kula jiro kooxda Madrid. 26 jirkan uu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu, qandaraas cusubna uu qaadan doono markuu koobka adduunka soo idlaado, sida Radio Marca uu sheegay, Goal.com ay soo xiganayso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Zinedine Zidane ayaa aqbalay qabashada xulka Faransiiska markuu soo idlaado koobka adduunka dib, wuxuu kala wareegi doonaa Didier Deschamps horaanta sanadka cusub, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxda Burnley Sean Dyche asigana waxaa lagu wadaa kooxda Rangers inuu qabto kadib markii Giovanni van Bronckhorst ka racdeeyeen, sida Daily Mail iyo Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale Paris Saint-Germain saraakiil ka socdaan waxay dabagal gaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo Arsenal ka tirsan, 21 jira. Waxay qiimeyn doonaan intuu socdo koobka adduunka, sida shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Spurs oo ku fikiraysa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Ruslan Malinovskyi oo 29 jir oo Ukraine qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah FC Bayern Munich waxay sheegtay qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan ee soo weydiistay in laga iibin karo Leroy Sané. Sida kooxahaas waxaa ka mid ah ku jirta Arsenal, laakiin Bayern waxay u sheegeen kooxahaas in 26 jirkan Jarmalka uusan beec ahayn ama kooxda ka tageen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ciwaan la hadalhaya Talyaaniga? Waxaa laga hadlaa on World Cup maan hadda news kale ma jiro. Saa darteed jaraa'idada Spain markii aan firin waxay ku habarkasinayaan xulka Spain iyo diyaargarow ugu jiraan kulankooda ugu horeeya oo ay dabcan ciyaari doonaan Arbacada, waxayna wajihi doonaan xul kubadda cagta ee Costa Rica. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay coverka siiyeen ninka dabcan Isbaanishka hogaamin doona Sergi Busquets. Waxay leeyihiin Busquets ayaa mas'uul naga ah. Sidoo kaleetana ciyaaraankan wuxuu sheegay Luis Enrique xidigiis inay u diyaarsan yihiin kulanka ee Costa Rica wajahan habeen dambe hadduu Alla idmo.
7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna doonayaan Group E inay guul ku dahafurtaan. Sidoo kale Busquets wuxuu Spain ku caawin doonaa experience u leeyahay tartamada caalamiga kasoo muuqday iyo sida uu ciyaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jude Bellingham. Waxay leeyihiin kan waa hogaamiye World Cup-ka qiimihii sare uu sii kici doono, sidoo shalay Ingiriiska ugu ciyaarana cid kastaa ka yaabtay. Waxaana dabagal gaara ku haysa dabcan kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena waxay soo qaateen shirkii jaraa'idu Messi ku sheegay inuu dabcan diyaar u yahay kulanka Sacuudi Carabiya oo ninkaanu caafimaad qabo. Asxaabta qiimaha badan, shabakada Sporting waxay soo qaateen waraysigii Messi iyo sidoo kale waxay dhaheen Messi oo haysta jaaniskiisii ugu dambeeyay, ultimate opportunity oo World Cup ku qaadi karo. 35 jirkaana dabcan waa caafimaad qabaa. Kulanka Sacuudi Carabiya maanta bilaaban doona 1da duhurnimo line up kuu soo geli doonaa. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Messi World Cup inuu noqdo kii asaga u qaaska ahay oo lagu xasuusan lahay. Sidoo kale waxay shabakada Sporti qodob ka soo qaateen macalin Xavi oo difaaca Lewandowski. Lewandowski wuxuu weerar ku qaaday garsoorka Spain, wuxuu dhahay dabcan cadaalad ma yaqaanin, kadib markii ninkan casaan la siiyey markii koob adduun lasoo adeeray, sidoo kale tan loogu daray saddex kulan oo ganaaxi. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo qirtay inuusan kusoo laaban doonin kooxda Barcelona koob adduun kadib, ninkaana uu raadsan doono koox uu ku biiraayo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Youssoufa Moukoko oo Jarmalkii Borussia Dortmund u ciyaaranay in Barcelona ay ku darsaneen liiska ciyaartooyda ee doonaya, maadaama ninkan xilli ciyaareedkan hadduu soo ilaado wiilkan 17 jirka ah si bilaash lagu heli karo. Dhinaca kale Mundo Deportivo markaan eegno waxay coverka siiyeen masaaxiibada qiimaha badan Barca Power. Waxay leeyihiin awoodda Barcelona ay ku leeyihiin xulka Spain. Waxaa coverka lagu soo xadhay toddobada ciyaartooy ee Barcelona u matalaan xulka Spain. Saa darteed waxay leeyihiin marka Spain haddii ay guul gaaraan, Barcelona guul gaarta, maadaama Enrique uu usoo badiyey kooxda Barcelona ciyaartooyda ugu muhiimsan qaranka uu kusoo daray. Saa darteed marka maalinta berita ee kulanka Costa Rica waxaa la eegi doonaa starska Barcelona sida Pedri iyo Gavi iyo Fati iyo Busquets iyo Alba iyo siday kaalintooda u qaadan karaan kulanka koowaad oo ay dabcan Costa Rica wajahayaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin waa maanta maalintii la daawan lahaa xidigihii koobka adduunka indhaha lagu weyn lahaa, Messi, Lewandowski iyo Mbappe, maadaama kulamo kala duwan xidigaas ciyaarayaan World Cup-ka iyaga iskale. Sportia tafaasiil fiican ka bixiyeen, waxay dhaheen super martis ama dabcan kuwii loo daawan lahaa koobka adduunka maanta anba qaadi doonaan. Messi oo Argentina hogaaminayo, sidoo kale Mbappe Faransiiska hogaaminayo iyo Lewandowski oo Polishka hogaaminayo. Saddexdan star maanta waxaa qasaba inay koobka adduunka shidaan oo ay kaalintooda qaataan. Weliba si qaas waxaa leeyahay Kylian Mbappe culeys badanaa saaray, maadaama Benzema uu dhaawacan yahay. Kulanka Faransiiska ee wajahan xulka Australia asigaa laga rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Haddii aan tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga World Cupka ayagana ka hadlayaan. Marka koowaad waxay ku bilaabeen markii aan fiirin dabcan waxay dhaheen number 10-ka caruurta haatan wataan. Waxay dhaheen Diego Armando Maradona oo geeriyooday koobka adduunka ugu horeeya la ciyaari doonaa, maadaama Maradona koob adduun fara badan usoo jooga, laakiin this World Cup ma joogo, dunida uu geeriyooday. Saa darteed ninka number 10 ka dhaxla Messi ayaa laga rabaa kaalintiis inuu qaata ilan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport muxuu sameyn doonaa? Iyo waxay leeyihin Kylian Mbappe asaga number 10 wato Faransiiska u ciyaaraya. Labadan star waxay ka mid yihiin kuwa World Cupka loo daawan doona ka dhawaajiyeen La Gazzetta dello Sport maanta ayna ciyaarayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Ingiriiska oo dabcan bandhig heer sare sameeyay, sidoo kale tana fariin direen kadib markii 6 gool iyo 2 kaga badan Iiraan kulan ay si qurux badan u ciyaareen. Southgate waxay leeyihin dabcan wuxuu diyaariyay xidiga aan la iska celin karin. Dhinaca kale shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Timothy Weah, wiilka dabcan aabuhu legendiga caanka ee George Weah kooxda Milan u ciyaari jiray. Waxay leeyihin wiilkan aabihiis ayuu dabcan riyadiis rumeeyay, maadaama World Cup intuu tago uu gool dhaliyay, laakiin Maraykan ayuu matalayay ee ma uusan u ciyaarin dabcan Liberia oo xulka Liberia koob adduun ma aysan imaan. Corriere dello Sport markaan eegan waxay leeyihin maanta waa maalintii Messi Sacuudi Carabiya wuxuu dhibaato u geysan doonaa ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Lionel Messi wuxuu leeyahay Argentina waa tiim adag oo isku xiran, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaad 3da sane ugu dambeysay bandhigani aad iyo aad ku sarreeyay inaan ku dabaqno World Cup-ka. Dhinaca kale tan waxay Corriere dello Sport ka hadleen Timothy Weah oo ay leeyihiin caalamku isbaray waa Weah yare kadib markii uu shabaqa gaaray kulankii Mareykanka iyo Wales 1-1 kusoo idlaaday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Ingiriiska il gaara lagu fiirshay liskama celin karo, maadaama ay 6-2 kaga badan Iiraan, waa xul kuwa awoodda badan World Cup-ka bilowga ah iyo siday performance u sameeyeen. Dhinaca kalena Corriere dello Sport waxay leeyihiin xulka Holland oo si dhib badan kaga badiyeen Senegal, waxaana ciwaanada qaatay ka dhawaajiyeen wiilka Man United ilgaara ku heysay kooxaha Yurub rabaan Cody Gakpo oo shabaqa gaaray. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo kooxda Juventus dabcan sii joogi doona, qandaraaskiisana gaarsiin doona ilaa June 2027. Locatelli wuxuu leeyahay meel kale kama fikirayo wiilka markii uu joogay Sassuolo waxaa ku dhawaatay qaadashadiisa Arsenal, laakiin wuu iska diiday. Marwada duqda ayuu doortay, inkastoo performancegiis consistent uusan marnaba noqon, dhaawacyo iyo foomkiisoo liitiyay kooxda wuxuuna kusoo aaday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanaa marwada duqda ah, waxaana sii joogi doona ayuu ka dhawaajiyay 5 san lagu soo foolle. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Di Maria oo fit u ah kulanka Sacuudi Carabiya. Di Maria wuxuu leeyahay waxaan u ciyaari doonaa World Cup-ka inaan ku guuleysano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Messi asigana waa diyaar, xilli Argentina gebi ahaanba ee beeniyeen sheekooyin ku aadan Messi inuu dhaawacan yahay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimaha badan Dusan Vlahovic oo asigana doonaya koobka Qatar ka socdo Asagoo xulkiisa Serbia matalaya inuu bandhigiisa sare u qaaday. Wuxuu leeyahay niyadjabka Juventus meelahaas ka dhigi doona, waxaan diyaar u ah caawinta xulkeyga. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Bukayo Saka oo qiimihiisa iyo bandhigiisa sare usii qaaday kadib markii kulankii Ingiriiska la ciyaareen Iiraan laba jeer shabaqa gaaray, si qurux badan ciyaaraankan u ciyaareen. Saa darteed marka Bukayo Saka waa la isla arkay highlightkii shalay ciyaartooydii World Cupka loo daawaday ayuu number one safka hore kaga jiraa. Asxaabta qiimaha badan, dhankaasi markii aan fanjaraayidka caanka L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxaan, waxay leeyihiin Giroud iyo waxaa lagu laabanaya Mbappe. Raggii World Cupkii 2018 Faransiiska ku qaadan ayaa shaxda koowaad hogaamin doona. Giroud waxaa leeyahay ninkan dabeecadiisa waa never die attitude, maba dhinta ama dabcan ma quusto. Chelsea waxaa la ogyahay inuu kaalin ku lahay. Markuu kasoo tegay Milan u imaado, waxay usoo qaateen inuu back up u noqo Zlatan, laakiin wuxuu u noqdo hogaamiyey, horyaal u qaaday, ilaa hadda waa laga maarmi la'ay. Haddana Faransiisku kusoo laabtay, Benzema dhaawacmay, saa darteed asigaa mar kale weerarka hogaamin doona, asigii Mbappe. Waxaa leeyahay marka labadii World Cup u qaadeen Faransiiska 2018 ayaa caawan hogaamin doonaa kulanka Australia ay wajahayaan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan World Cupka. Afar kulan ayaa la ciyaaray, looma kala kici doono. Argentina bilaabi doonaa 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika kulan ee Sacuudi Carabiya la ciyaaraan Group C ka tirsan. Ciyaarta markay soo ilaa isla Group C ku xigi doona Mexico iyo Poland. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxay ka dhigan tahay marka Group C maanta Lewandowski iyo Messi maxay sameyn karaan loo daawan doonaa starska World Cupka. Group D markii aan firin, Denmark waxay la ciyaaraan Tunisia, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inkastoo Danishka aan la buunbuunin, laakiin waxaan ognahay sidii isaraabkii kusoo baxeen xul awood badan yahay. Christian Eriksen iyo xulafada Danishka waxay ka mid yihiin aniga qabaa xulalka World Cup surprise ka sameyn karo. Tunisia marka shaqa u taalo, kulankan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina caawa World Cup waxaa soo gabagabeyn doona Faransiiska oo la ciyaaraha Australia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.